Waa isbitaalka Kalabaydh. Waa isbitaal u adeega bulsho tiro badan, waana isbitaal bulshada Kalabaydh ay kaga maarmeen isbitaalada ay u tegi jireen magaalooyinka kale. Waa isbitaal daboolay baahidii bulshada. Waa isbitaal ay ku xidhan yihiin dad aad u tiro badan, islamarkaasina mashquula. Haddaba maxaa ka run ah leydhaanta isbitaalka Kalabaydh ee warbaahinta qaar ay hore u sheegeen in 20 maalmood isbitaalku ahaa bilaa leydh? Isbitaalka ayaa isticmaala soolarka ku shaqeysa cadceedda, waxaana uu agaasimaha isbitaalku noo xaqiijiyey inay cilad ku timiday soolarkaasi xilli uu jawigu ahaa mid rooban, islamarkaasina ay dhacayeen danabyo kala duwan, kuwaasi oo waxyeelo gaadhsiiyey soolarka xilli habeennimo ah, islamarkaasina ay subaxiiba ka howlgaleen cilad bixinta soolarta uu isticmaalo dhakhtarku, balse ayna shaqadii caadiga ahayd ee isbitaalka ka hor istaagin. Balse hadda isbitaalku laydhku waa caadi, shaqadan waxa u socotaa sidii caadiga ahayd, balse warbaahinta qaar ay u dhigeen sida xaalku yahay maaheese kale.
Runtii hosbitaalka waxaa u baxaa leyrka solarka u baxa, systemka solarka, maadaama magaalada in badan uu ka fogaa. Systemka solarka oo really run ahaantii ku kacay lacag qiimo aada u sarreysa ku kacay ayaa markii hore la keenay, kaasoo lamida mishiinada lamida oo leyrka caadiga ee Telesom iyo Sompower bixiyaan lamid ah ayaa u baxa, oo noo fududeeya inaanu shaybaadhkii iyo aan ku shidanay iyo computerkiiba labadiiba noo shidaya sida leyrka oo kale. Marka waxaa dhacday cilad farsamo ayaa timiday, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii lagu jiro, ay danabyano dhacayeen. Waxaa timiday cilad farsamo oo muddo kooban ahayd ayaa timiday. Taasaa sababtay markaa inuu muddo kooban leyrku ka maqnaado hosbitaalka, weliba habeennimo ah. Maalinimadii laakiinse solarta way noo baxdaa oo shaqadii hosbitaal ka socotay ma istaagin. Markaa muddo kooban taana intii la xalinayay ayaa wax yimiday, koox baa timiday dana gaara ka leh hosbitaalka soo booqday xilli habeennimo, weliba xilli dambe ah. Hosbitaalku inuu leydh muddo intaa le ka gonaana waxba kama jiraan. Gabadha ku umushay hosbitaalka iyadoo dee umula soo fooshi tahay ayuu leydhku go'ay xilli dambe oo ku dhawaad 1dii habeennimo meelahaasa. Shaqadii la waday ee howlwadeenada caafimaadku wadeen ee umulisooyinku kamay hor istaagin leyrkaa go-ani. Markaa xilligaa go-ay inay shaqadoodii qabsadaan, si fiican bay ugu adeegeen. Iyaduba siday gabadhaa ku umushay, hooyadaa ku umushay hosbitaalka, siday uga mana sheeganaysayba, shaqadoodii si fiican bay usii wateen, iyaguna way ku ammaanan yihiin really, iyagoo xilligaa leyrku oo ka maqnaa oo dee ka go-ay, cilad farsamo timiday, haddana wuu adeegayey, waxay kareen ugu adeegayey. Aad baan ugu mahad celinaa.
Sidoo kale geesta kale waxaanu waraysanay Xamse oo ah madaxa shaqaalaha oo goobjoog ku ahaa isbitaalka isla habeenkii ciladu ku timiday soolarka leedhka ee isticmaalo isbitaal.
Marka hore cisbitaalka waxa ku yimid horta xagga leyrka waxaa kaga yimid cilado farsamo, oo markaa anagoo shaqada wadnaa oo goobtii shaqada joognaa ayaaba ciladahaasi dhaceen. Tiyo hawshii lagu jiro dee ayaaba yimaadeen dad dana gaara kale cisbitaalka. Waxaan u aragnay de inay kasoo horjeedaan horumarka cisbitaalka, annaguba hanuunintaa tabarucaadka ugu shaqeynno. Waxaan leeyahay horta caafimaadku siyaasad maaha.
Wayala xaajiye, telefishinka qaranka Kalabaydh.